Doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaaday.
Inay dantood gartaane taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan.
Dige Music.
Somalay docdeena.
Allah Ciise halkeeda noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa maalin Axada, habeen ay isniin soo gelayso, maantana bishu ay tahay 8-dii bishii lixaad 2025-ta. Waa barnaamijkeena falaqaynta. Caawa kusoo qaadan doono barnaamijkeena falaqaynta. Haddaba falaqaynta aan soo qaadana maxay tahay? Waa saad u barateenba, arrimaha siyaasadda, falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeenu waa arrimaha bulshada oon kusoo qaadan doono dhalinyaro Soomaaliyeed oo la laynayo si arxan darra ah. Xaggee? Kuwana waxaa lagu laynayaa Maraykanka ama waddamada reer galbeedka ay lagu laayaa oo lagu dhibaateeya oo dhibaatooyin kusoo gaartaa, taas oo ay weliba xabsiyo ku muteystaan faldembiido ay galaan. Taas waa mid, laakiin waxaa jirta kuwo kale ka duwan oo magaalada Muqdisho dowladdu ku layso. Dowladdu ku layso, su-aashasaas weydiinaysaa, oo dowladda goorma iska laysaa? Ma ku bajaajada wataa? Maya, si siman ayaa dowladdu magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka deriska la ah ayay dad dhalinyaro ah si arxandarraa ugu laysaa. Markaan sidaas ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad su-aalo badan ka keento. Warsay dowladdu xagee dad ku laysaa? Dowladdu xageed ka maqashay inaad tiraado? Waxaa isweydiin leh, dalka yaa mas-uul ka ah? Mas-uuliyad dalka yaa iskale horta? Waxaa mas-uuliyad iska ah dowladda. Haddaba adaan ku weydiinaya, carruurtan yaa laay? Wiilkan yarkaa fiiri, wiilkan yar dhalinyarada fiiri. Waa wiil hadduu bato 14, 15 sano jir. Waa wiilkan Waa wiilkan, fiiri, yaa dilay wiilkan? Yaa saas u galay? Waa dowladda.
Cirkaa ku jirnaa nacaawiya, feetaa noo daar nacaawiya, jawigana jag maaha nacaawiya.
Haye, waa dowladda. Dadka saas wax yeelaya waa dowladda. Waa marka inaad isweydiisaa laga yaaba, sidee dowladdu dadkan u yeelaysaa? Yes, ayadaa mas-uul ka ah. Wiilkaas daawada soo gashay oo uu isku diray oo ah daroogada ah, dadaa mushaar ku qaata inay dalka ka mas-uuliyaan.
Maaha maasha Allah cirbadii ka baxshay, cirbadii markuu ka baxshay deyow dhahay, wuxuu dhahay xitaa wadadii cirbadii markuu waayey.
Meelay airboor ka soo degaan, furday ka soo degaan, dekad iyo airboor ka soo degaan, furdooyinka ka soo degaan.
Marka dhallinyaradeena Soomaaliya, dhallinyaradeena iyo dowladda Soomaaliya waxaa codsan dhallinyaradii micnaha qaab daray balwaday barteen bita diina la xitaa waxaa arkay dumar isticmaalayo, rag isticmaalayo arkay, dhallinyaradeeni mustaqbalka lahay saasay u wada bixin.
Haddaba halaagaas dhalinyarada Soomaaliyeed waxa u sabab waxay tahay wiilkaas waxa geeyey waa dowladda. Waa haddii agabkaas la isku duro la weyn lahaa, saa ma ahaadeen. Wallaahi keligiis ma aha. Jidadka Muqdisho gabdhihii wiilasha waa u wada siman yihiin. Fiiri magaalada Muqdisho, magaalo kastoo Soomaalida waa yaali saas, habuu kala bataane, laakiin caasimaddu magaalo weyn. Marka yaa wiilashaas saas yeelay? Maigu raacsantahay in dowladdu yeeshay? Yes, dowladdaa yeeshay. Yaa mas-uuliyadda iska leh? Guddoomiyaha gobolka iyo waxaa iskale taliyaha ciidanka booliiska iyo maarata wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Intuba waa iska leeyihin, intuba dhibaatadaas lug ayay ku leeyihin. Haddaba waxaa waay dhibkan waxaa waa mid anshaxumaa ayadana jirta. Anshaxumadana waa tan, anshaxumadaana doqon magaalada lagala xisaabtamaa. Tanna anshaxumada gabadhan dabada ninkiis markaas tii kalena hal maalina hal gabar samaysay, waa lagu daydayday, waa la wadaa ma jirto. Haddana maasaa iska qabanaa. Anshaxumadaana yaa la rabaa inay iska qabtaan hawshaas? Iska lahaa dowladda iska lahayd. Hay-ad amni oo arrintaas ka iska xil saarta ma jirto. Mushaar ay qaataan, canshuur dadka Soomaaliya qaataan. Gabdhihii Soomaali saasa jiidka loogu jijiidaa, naasaha dabada loogu jijiidaa. Waxaa waaye wax ka danqana iyo wax ka hadlaaya midna ma jiro. Haye, waa khatar weyn. Waa halaagan dhalinyarada soo wajahda magaalada Muqdisho, waa dhalinyarada wiilkaas miskiinka. Fiiri, ilaahan kugu dheershay cunugaas barag halaagaas. Marka dowladda ayaa sababa. Caawa barnaamijka intaasaan ku dhibaatadaas halaagaa haysta dhalinyarada magaalada Muqdisho ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u sababa dowladda oon wax tallaabo ka qaaday. Ninkii ganacsatada ah oo naxariis darradaas lacag ku raadinaya ee cunugaas maskiinka dilaya, ogow, waa ka khatar badan yahay shabaabka, sababtoo ah daawadan guri kasta oo ama darogadan guri kastaa la geenaya, wiil kastoo dhalinyara tegey, laakiin shabaab guri kasta ma tago. Waa ka khatar badan yihin. Halow, mi maqlaysiin? Halow, Xasan Sheekh, mi maqle? Halow, taliya ciidanka booliiska, mi maqlaa? Halow, wasiirka amniga, mi maqlaa? Halow, wasiirka arrimaha gudaha, mi maqlaa? Halow, duqa magaalada, mi maqlaysaa? Nimankan shabaab waa ka daran yihiin. Daawadan iyo maar daroogada magaalada soo gelshahay way ka daran yihiin. Haddaad fiirsatana wiilkaada iyo gurigaada waa soo gelay. Shabaab guri kasta, albaab kasta ma geli karaan, laakiin daawadan oo daroogada ah oo maandooriye ah guri kasta waa ay garaacaysaa, waana gelaysaa. Ubadka saasay u baabi'inaysaa, gabdho iyo wiilalba. Cunugaani waa dilan yahay, waa la toogtay, waa dilan yahay, jaa oo dhamaatay. Dilka haddaa u taqaano xabadda laysku dhuftaa, waxaa ka dara midda qalbiga lagaa dila. Maxaa waa cunugan qalbi ahaan waa la dilay, adduunya ma joogo, aakhirana ma joogo, waa tegiyeen korboodhigiisaa jooga, laakiin waa la toogtay. Haddaba dowladdii ka qaban lahayd oo hawshaas u xil saarayd oo canshuur dadka Soomaalida qaadanaysay oo mas-uuliyadda dalkan u dhaartay, aaw xildhibaanada laftooda? War xildhibaanadu aawen? Ilmaha sirarka ah ee 15 jira saas dhibaatada ugu dhacayso, waay wax adigu hadli weyseen? Waay hay-adihii amniga dalka buliisan ka ah waa ka shaqey jiran? War waxa kan waxaan fiirsan karna maaha, waxaan wax ka yar lala dagaalami jiran. War aqliga saliimka ma ogolaanayo in dalka dhalinyarada Soomaaliya ubaxa soo kacaya sidaas u baaba'an oo waddooyinku yaalan oo dareenka waxaa kaga dar. Xataa dadkii xataa waa iska fiirsan, shaleemay u fiirsan, shaleemay u fiirsanaya, sababtoo ah waxaa taala meesha waxay tahay dowlad iyo dad isxaanfala mala. Waxaa isla markii in ambalaas loo booliiska loo ninkan marxalad gaara waaye, isbitaal gaara la geeyo, xataa maalmo lagu hayo meesha. Dhalinyarada saan loo baabi'inayo, ogow, aakhire adduun waa isweydii doonaa.
Waxaa kaloo jirta dhibaato kale oo dhinac socota taas, dhibaato kale oo dhinac socota taas, dhibaato kale oo ayadana dhinac socota midaas mid lamida oo waxba aan dhaaminaa jirta. Midaas midaan waxba dhaaminaa jirta. Waa laga yaaba midaas midaan waxba dhaamin maxay tahay, Axmed, ay tiraahdo waxaa laga yaaba inay ila yaabto mid aan waxba dhaamin oo wax dheexa aan ka dunaynaa jirta. Runtii dhalinyaradan runtii waa horta aad iyo aad damiirkii qalbigii u taabatay. Waa waxaan ka samri waaye, waa runtii waa fiirsan weyne. Waxaa waaye waa aad igu soo badatay baraha bulshada dadkii, waxaa waaye dhalinyaradii Soomaaliyeed inay saas u baaba'aan. War dadka dunida waxaa loola dagaalamaa sidii Shabaab ka xuna loola dagaalama, Shabaab si loola dagaalamo si ka xuna loola dagaal in loola dagaalamaa waajibaadka ay tahay. Maxaa waaye kan guri kastuu khatarta ku yahay Shabaab, guri kasta ma galo, guri kastana ma tegi karo. Laakiin nimankan waxaa waa daroogada iibinaya guri kasto iyo albaab kasto ayay daawada gelayaan. Waxaa jirto kale tan mid aan waxba dhaamin oo iyadana lamida oo iyadana laakiin weji kale ah, iyadoo weji qaab kale iyadan u shaqaysaa, qaab kale ay iyaduna tahay runtii, iyadana weji kale leedahay. Waxaan rabaa taasna bal inaad ila fiirsataan. Haddaba taas maxay tahay? Waxay tahay taas way ka gedisan tahay midda hadda aan soo sheegayay, way ka gedisan tahay. Sidee u gedisan tahay? Tan waxaa waaye oo arkaysin daroogadan iyo balaayadan oo cunugan cunay ayaa meeshaas dhigtay. Middan way ka duwan tahay, middaan si kale uga duwan tahay. Middaan waxaa waaye waddama reer galbeedka waa aragtiin ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo meeshan joogta. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa meeqa wiil? Waa afar wiil. Waa shalaa la xiray. Maraykankii xaflad meel ka dhacaysa yimaadeen, rasaasay dad ku fureen, daday laayeen, dhammaantood waa la qabtay. Waa uga tacsiyenaa waalidiintoodii dhibaatada ilmahaas gaartay. Runtii waxaa waaye dhibayna iyagu geysteen, ayagana maanta sharcigiyaa la mariyey oo ayagana maanta sharciga gacanta ku haya. Ayaga xaaladdu waa nuuc kale waay, nuucan daroogada iyo ayaga nuucaana kanaaba la qaataba. Maxaa waaye kan haddii la fiirsho waxba u dilo horta, laakiin adigana la yaabta, laga yaaba nin darooga isticmaalay nin isdilay, labadooda kanaa roon. Kan waa rehabilitation laga yaaba, waa la xiri karaa, 20 sano xirnaana, rehabilitation lagu sameynaa, waxbuu xabsi kusoo baranaa, nolosha iska bedelaa. Laakiin wiilkaas daroogadaas isticmaalaya baashu isku daraa, laga yaaba inuu dhinto, walow ay lafteedu dhimasho ay tahay. Laakiin waxaan dhihi lahayn tan systemka Maraykanka ka jira oo dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoona weji xaaladeeda xaaladka si kala loo qiimeyn karaa. Waxaan rabaa marka runtii waa wax laga naxo iyadan oo wax oo fiican maaha runtii, oo macnaha falkood fal la dhiirigeliye maaha, oo midkaana ka xanuun badan, oo labaduba laba faloo aad foolxun waaye, kana ka xanuun badan. Laakiin haddana waxaa jirta waxbay ay sibay dhaamaan, waxbay dhaamaan, laakiin labaduba waa laba iskaga dhow, waa ayaan darrada ilmaha haysta. Tan marka sababtay ku timaada maxay tahay? Dal nabaday joogaan, fursado badan jiraan, maxaa keenay inay cunugan sumeeyo? Xaaladiis waa nuuc kale waa. Halka kan ayadana la leeyahay maxaa asigana keenay? Labadooda laba xaaladoo kala duwan ay kula nool yihiin. Kan xaaladdu waa sida kuwaan xaaladday ku nool yihiin ay ku soo baareen. Waxaa waaye dhibka caawiya ogaada afartaas wiil waxaa laga yaabaa inay hooyada aabihii ay kala tageen oo hooyada aabihii aysan isla nooleen. Horta kow taasaa laga yaabaa, iisoo baara arrintaas waa laga yaabaa, amaba waalidkii ay kala tageen ama dhintay ama mid nooleen. Waxay u baahan tahay ilmahaas inuu ilmaha hooyadood keligood ay haysa ay tahay. Maxaa wacay cunugan inuu hub inta qaato si sahlan wax kugu sameeyo? Waxaa inta badan keena waxay tahay saaxiibadiis oo si sahlan u duubsada. Saaxiibadan wuxuu fursad u heli karaa marka uu cunugaasi hooyo aabbo laba dhinac, hooyada mar yac soo tira, aabbo yac soo yira, haddaynan haysan waxay halisteeda ku sugantay in waxba ay sameeyaan. Ayagoo haystay laftoodu waxaa laga yaabaa in wiilka ay saaxiibka uu leeyahay oo arrintaas ku abaabiyo oo saas ku geliyo, iyana waa laga yaabaa. Laakiin waxaa fiicnaan lahaa ama waxtaa lafteedu cunug dee cunug la haleeyey inta badan u badata, laakiin inta badan waxay waa dhinaca waalidiintii, kala tagga waalidiintaa sababa. Laakiin haddana ayagoo wada joogana way noqotaa marka cunugaasu bay'ad ka tan badan uu helo. Waa fahmi karaan reer galbeedka waxyaabaa ka jira. Dhalinyaradii waxaa waaye si sahlan ku qaadanaya waxyeelada consequences ay leedahay. Waxay u baahan tahay lafteedu aad iyo aad wacyigelin badan iyo waxsheegis badan ay u baahan tahay, laakiin haddana bay'addii aad duubsanaysa. Tan marka xaaladdaas leedahay, tan xaaladan le, laakiin xaaladda cunugan dhalinyarada fiirland ku dhashay Caloosha ay dilacdo, wallahi billah, aad uga xumahay, waa ka tacsiinaa wallahi, waa arrin nactin la waaye, laakiin waxaan rajeynaya hay'adaha amniga iyo dowladdu inay arrinta wax ka qabtaan insha Allah. Runtii waana wax laga xumaado, qof walbo damiirana ay ka naxayso wiilkaas iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku ihahdaa wiilkaas iyo gabadhaas in Ilaahay maaragtay wiilkaas ama gabadhaas saas u halaysan oo nolosha saas uga burburtay oo ay noqotay inay maanta ii sheeg fiiri cunugaas da fiiri Ilaahan kugu dhaashay haddii baawur dardarax tawar kama hayo, baawur dardarax tawar ma hayo, ilaah jiro jaliil, wallaahi billah laga naxo. Waxaa kaga dar cid fiirinaysa iyo cid fiirinaysa cid kale ma jirta xataa. Axmed Cali Xuseen, Cali Xuseen miya? Cali Xuseen, Cali Xuseen waa ku salaamay. Meesha sheeko miya ninka la leeyahay? Meesha waxaa waa Xamar, waay Xamar waa buu sawirada aan soo qaadan, Xamar waay, Xamar waay, Muqdisho waay. Alxuseen hulaag salaan sare, waa ku salaamay saaxib, hulaag soo salaamaysa umaleyna, waa ku salaamay saaxib dhammaantiin. Waxaan jeclaa bal markaan inaan xildhibaan nin kamida siyaasiyiinta Soomaalida ee waddanka Sweden jooga inaan u waco oo aan rabo bal runtii bal ayagu laftooda gaangisay leeyihiin, bal inaan ayaga laftooda Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo kamid ah warbaahinta TV warbaahinta qaranka u shaqeey jiray ayaa waxaan isku daya inaan noo soo qabto, bal aan bal ka wareysano xaaladda sidaan oo kaleana, bal wixii uu ka dhihi lahaa. Ee runtii waxaa waa wax aan qarsaneen waa Shabaabna waa ku xun yihiin, caawan ku celinaa mar labaad mar saddex, Shabaab kuwaana ka xun daawada u gelaay oo daawada soo gela ganacsada soo gelinayso. Axmed oo ku soo dhowo Soomaali Wadani TV. Halow, salaamu calaykum Axmed. Nin kalaa rabay inaan soo qabto laakiin adaa soo hele. Halow.
الو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد المبارك.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak horta marka horeysa.
عيد المبارك وكل عام وأنتم بخير والصحة والسلامة إن شاء الله.
Maalinka saddexaad oo ciidde. Haye, caawa waa la socotaa badaa barnaamijka halaagan dhalinyarada Soomaalida haysata oo dowladdu sabab u tahay oo ay maxay kula tahay bal arrinta halaaga dowlad u danqaysa iyo dad u danqa ayna jirin, ganacsata Soomaalida naxariislaawayaala, dowladdii oo canshuur ka qaadanaysa daroogaas in waddanka lasoo gelsho, ayagoo hadday yihiin haddii la rabo in ay laftooda ay ka qaataan maarata jantuwaale ay ka qaataan hadday rabaan, maxay kula tahay Axmedow?
اسمعني اسمعني. Axmed, horta dowladda ninka waddankaba hogaaminaya isagaaba daroogada soo geliyaba.
Haye haye.
Maadaama weli amrigii oo lagu dayan lahaaba hadduu wuxuu mamnuuc lahaa isagii u horjeedaya soo gelin lahaa, sababtaa daroogada qaadka ugu horeeya, qaadkana isaga u xiran yahay.
Haye.
Dekedayna ka soo galaan waxyaalahan, dekedana gabaruu adeer u yahayaa fadhido.
Haye.
Jeesada unbaa la mariyaale.
Haye.
Caadi lacagtooda qaataan, wixii waa la sii daayay.
Haye.
Hadda gabla asbuuc oo 4 maalmood ama asbuuc meelahaas TikTok waxaa ku jira Xasan Sheikh wiilkiisa, wiil midka ay yidhaahdaa Cabdifitaax, Maslax Maxamed Maxamuud uu adeer uu u yahay, iyo wiil kale iyo gabar la dhalatay Cali Maxamed Geedi. Hoteelka 30 jir 30 milyan haysto iyo wada cabsana iska soo sawira, xataa la isqaabiyey oo uu mid dhahayo loo diiday inuu gudaha soo galo, uu guriga Maslax tegey, uu ka cabay, TikTok uu soo galay, wallahi dharkaan iska furaa fitadeeda tusaa soo dhahay.
Haye.
Marka mas-uuliyiinta waddanka ilmahoodaaba saasahe, maxaa marka ilmo kale oo Soomaaliya laga filanayo?
Waayahay, fiiri waddankan daawadan oo maan daroogada isticmaalaysa dekeda iyo airport ka soo galaan, canshuura laga qaada, dowladda canshuura qaata, ganacsataa keenta. Heerkan waxay maraya waddooyinka in ilmihii yararkaa ay baaba'aan, cunugaanu hadduu loo mar isticmaalo marka shanaad markii lixaad inuu dhintaaba laga yaabaa. Waxaan tankiisa inuu isticmaalaa waxaa arrintaas cuqubadaas kolleyta hadda see wax loo qaban karaa yaana inay arrintan maadaama dowladduba iyadu ay wadato xamaali ka tahay, saa arrintan looga hadlay, culimmadii kama hadlayso, wasaaradda diinta oo qaabta kama hadlayso, cid ka hadlaysa, cid danaynaysa malaa. Maxay kula tahay Axmedow? Soo wax alla xumaa ma walaalo?
Axmed, horta meesha culimo ma jirto ko.
Haye.
Maamul dowladeedna ma jirto, labo.
Haye.
Amni oo maamul gobolka Banaadirna ma jiraan, oo sababta haddii wax ay qabanayaan hadda meelan kuu tilmaamaya Hotel Africa waa taqaanaa malaynaya.
Sax.
Leenkiisa qolol baa ka furan.
Haye.
Markuu nalka guduudka uu daaran yahay, daaha madow la jiido, waa lagu jiraa wo.
Ha. Haye.
Wax oo Ilaahay naga xaaraantimay, rag waaweyn oo odayaal oo macruuf oo la yaqaana aa meesha gala.
Haye.
Munkarkaasay wax ka qaban lahaayeen.
Marka waxaa leedahay goobo loo sharciyeeyaa jirtaa leedahay murkanka lagu sameeyo.
Culummada waxaa noo ah culummo waxaa noo ahna Ha, culummadan waxaa noo ah Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo iyagana wax kasta oo fitwo ku soo saaraya, qabriga xataa qabuurihii meyd ku jira xataa fitwo ku soo saara.
Haye.
Culimmadeennana waa taasa.
Haye.
Marka waxaan wax ka qaban kara waxay tahay waalidiinta, hooyada iyo aabbaha waxaa looga baahan yahay. Aabbayaashiina waxay noqdeen bisraaxa iyo hooyooyinka qaarkood khayr mas'uuliyiin. Habartii qutulyeenkay raadinaysa, odaygana marjuufkiisa qaad ku qaadanaya, majlisuu fadhi ama meelo kulu fadhi ku tirir ku jira.
Haye.
Gurigii warkamaya, ubadkii warkamaya, hooyadiina bariiskay eriyeysa oo qaadkii iyadaaba sii gadaysaba oo qutulyeen ka soo saaraysa.
Haye.
Waddan marka xaaladiisa saas tahay, hadda tan Yurub iyo North America waxa ugu fiican tahay kuu sheegayo. Meel waxaa jirto, Axmed, haddaan waddankan Netherland aan ku noolay, meel waxaa jirto dhaqan toosin iyo sifeyn dhiigga oo laga sifeynayo oo waxba lacagaana laga qaada. Laakiinse Soomaaliya dhaqan celin meelaana ma jirto, meel dhiigga looga sifeeyana ma jirto.
Waa karta waxaaba lii sheegaa xataa Axmedow, waxaaba lii sheegaa haddii uu waxaan joojiyo oo naftaa ka dhacaysaba hal maalin hadduu waay laba maalmood.
Ha, sababta dhiiggiisa aad u gashay. Hadda fiiri dadka kofeyga aad ku cabo, u fiirso, haddayna kofeyga cabin madaxaa xanuuno, nervous noqda. Daroogana ka waran marka,
Haye.
drugsna ka waran marka. Kofeygii ayaa dadka madaxa ku xanuunaya, hadduuna cabin maanta o dhan nervous ahaanaya.
Sax.
Balaayada kale wixii qofka isticmaalayana ka warramo marka.
Wallahi ala ajro jaliil kowdhe Axmedow, hadda arrintaan murugay, arrinta wax la fiirsan kara maaha, waana masiibo heer qarana waaye, masiibo ka gudubto waaye xaaladdii.
Marka
Ilmihii jiidkasaas u yaalla, wiilashii gabdhihii oo isku wada hal waxaa isma dooriyaan. Hadda dad waa yeelaa imaan doon, dhallinyaraad arkeenna waa yeela saas imaan doon, waa arki doontaan. Guri kastay baashaana tegeysaa, farmashiyaha kastaa lagu gadaa.
Axmed, dhibaatada horta keenaysaa aan kuu sheegaya walaalkayo, dhibaatada keenayso fiiri, ninkan dhalinyaro wa waa lagu soo tabcay, high school ka bax, dugsi dhexe, dugsi hoose ku soo, dugsi dhexe ka soo baxay, high school ka soo baxay, jaamacadu ka soo baxay, shaqo ma haysto.
Haye. Axmedow, waa la ogyahay waxaas, laakiin kaasi u noqomayso aan ku dhaha, fiiri asoo as kulli.
Shaqadii maya, Axmed, ujeedda u socdaa.
Haye.
Shaqalaantii markay ku dhacdo muxuu sameynayaa? Hawadii ayaa ka xoog badanayso iyo asxaab awalba suuq ku jirto fadaraa kuwii ula saaxiibaya. Baaba ugu horreya halkaasuu ka imaana.
Sax waaye, oo ilmihii laftooda isku buuqaa, been maahan, xalow ka raadinaa, isku boojo is leeyahay, laakiin dhibaatada dhibkaa ku sii daray.
Ha ha, marka dhibka jiro taas waa qofkii haddii uu heli lahaa meel uu waqtigiisa uu geliyo ama meel yaroo shaqo yar ka helo, xataa ha noqoto party time ha noqoto ama meel uu wax ka korsanaya computer ha ahaato, uu heli karo, qofkii waa kaa mashquulaya. Marka dowladdiina iyaduna ma sameynayso.
Waayo Axmedow, haddii mar kastoo kama fiicna haddii dowladdu ay meelihii dadka waxaan ka soo geli lahayd ay jooji lahayd, arrintan dhibaataan intaan ka yaraa lahayd ama waa joogsanayso lama dhihi lahaa. Haddii marba control joogtaa iyo askarta maamul isbaaraha jidka u dhigta dadka inay isbaaro u dhigtaan waxyaabahaas daroogada oo la qabto, sooma fiicnaa lahayn?
Axmed, kan oo miskiinka oo iibinayo qabashadiisa waxaa ka dara mataqaana madaxdii waddanka haddii iyagii soo gelinayaan leeyahay kasoo qaad anaa madaxa
Soo gelintaa ka soo gelina sax. Ha.
Anoo Axmeda iskale hala sii daayo
Waa imaanayba, waaba imaanayba, waaba waa runta, mosmos waa imaana, laakiin in wax uun laga qabtaa roon si hataa.
oo sharcigan iqab. Marka kana wax yariiska wato maxaa hadda Yurub fiiri, Yurub fiiri, kan wax yariiska wato inta badan ma qabtaan.
Sax, meelaha waaweyn ka soo galaa, sax.
Waxay raadinayaan kuwa waaweyn meesha ka soo galaanay raadiyaan. Kuwa waaweynaa haddii mas'uuliyiinta dowladda ay ku jirto yaa qabanaya waa marka.
Walaa waa dhibaatada, waa dhibaatada inta leeg waa.
Marka dalkan Soomaaliya geeska gees waa la wada isticmaalaa, been makuu sheegaya walaa Hargeysa tag walaa
Dalow yaa adig kule waa marka hadalkaadii ahay, hadalkaadii yaa u soo dhaca, dalow yaa adig kule waa.
Ha, marka dal baaba yaa kula huwa.
Ay, dalow yaa adig kule waa hadalkaas waa lagaa haya, Axmedow.
Aha,
Ya waayo midda kale dhaqan xumada waa naagahan dabada wareejinaya.
marka waxa waaye
Fiiri ilmahan dabada wareejinaya, naasaha gabdhaha ka jiidayo, oo taas iyada ka war baraha bulshada dhanba la soo gelaya magaalada Muqdisho iyadan ka socota dhaqan xumada lafteeda. Wasaaradda Awqaafta diintu dhaqan xumadaas, taliska gobolka Banaadir maxay ka ayagu laftooda, tan laftooda waa labadaas, labada arrimood, waa laba arrimood oo dhibaatada bulshada ku leh. Midna waa dhaqankii diinta waa, midna waxa waaye naftii waa halis eh.
Axmed, hadda fiiri, adiga daba wareejintaa ka sheegaysaa iyo naas la taabtay ya caalamkii Ilaahay dadka isbaarada u dhigtay waxa aan ka sugaya maxay tahay marka? Wasaaraddii awqaaftii diinta sheeganaysa waa kow. Labo, ra-iisul wasaare afkiisuu ka sheegaya markuu haweenka u tegaya u khudbadeynayo, naag aana la sargaarin shaqo lama siiyo.
Naagan hee
Aana la salgaarin, salkeeda hoose aana la gaarin, shaqo lama siiyo.
hee Ilaahow adaa jiro jaliil haye.
Kelmadaha xun afkiisa ma soo mari karayo.
Qofta marka waxaa looga faa'iidaysanaa dayarnimo, inay dayar tahay, daruufta looga faa'iidaysanaa.
Ha, marka maxaa laga sheegaya tan banaanka soo dhigto? Marka tii aad sunnadeed wanaagsaneed shaqadee raadsi, risiq xalaal iyo diidkeeda xalaasha ay raadsatay oo laleeyahay aan isfahanno.
Waa gartay, Axmedow, taasaan kasoo gudbaynaa. Taas Muqdisho waaye, waxay ka socda Soomaaliya wax ka socday ahayd. Waxaan gudbaynaa gaangiska shala hadda shalay shan afar wiiloo Soomaaliya ah dad dhibaateeyo dilay, ayagan xabsi baa la geeyey, qaar mafaa la qabtay. Gaangiskan Yurub iyo Maraykan waa uu ka jiraa. Dhalinta inta badan ee waxyaabahaas wadamo sharci laha ay joogaan, waa ilmaha ku dhashay u badan yihiin ama ilmaha la keenay waa kusoo koreen, fursad oo waddanka aysan ka haysan ay ka heleen. Halkii la rabay inay wax la qabsaan, waxaad u qabtaa freelancada inay u degdegaan oo dembiyada ay u nugul yihiin. Ayada maxaad dhihi lahayd? Maxaa adiga ku qiyaasi lahayd sababahaas? Maxaa keenaas leedahay? Anigu kuleeto midaan aragtiyaan dhiibtay oo ahayd xagga qoyska kala tegiisa qayb buu ku leeyahay. Marka adigu maxaa is leedahay arrintaas? Maxay sal ku haysaa is leedahay?
Ama kala tegitaanka qoyska waa kow dheh. Labo, xaqiiqda markaan ka hadlayno guryaha Soomaalida 90% dakhliga soo gala xaaraan u badan yihiin.
Haye.
Xaqiiq ahaan marka runta aan kala hadlay aan ka soo qaado
Haye. Hooyada aabbiyaa kala qoran oo dhahaya hooyo keligeedaan ahay, aabbihii inay gaar u shaqaysto, meeshii lacagaa dowladda laga qaada turufaa lagu nool yahay.
UK oo kale aan ka soo qaado, UK oo kale aan ka soo qaato.
Sax.
Ninkii wuxuu leeyahay dhabarkaa liga haya, intaa liga haya, lacag ceeruu qaadanaya. Naagtiisa isaga iskuma qorno. Suuq madowna wuu ka shaqeynaya, dhabarna lagama hayo, waxba lagama hayo.
Sax.
Ta labaadoo kale xarigii Ilaahay ma haysto. Xarigii Ilaahay maxay tahay ugu horeen? Waa salaadii wa. Salaadii markuu uu tukanayo ubadkiisiina uu waqti fiican gurigiisa usoo hoyanayo leeyahay aab haye salaad waryaadu waa la gaaray, hala soo weysayso, uu isaga iimaan u noqdo. Ilmihii maxay qaadanaya? Tarbiyaddii wanaagsaneeday qaadanaya, uu wax u sheego, wax ka dhaadhiciyo. Laakiinse aabbihii hadduuna waqti u hayn, hooyadiina ay raadinayso, heblaaya imaanayso, Welcome u samee, aroose bilaayo, habeen barkii lasoo hooyanayo, odaygii iska baxayo, farkudirar gelaayo. Axmed, ubadkaas maxaa yaa maciinaa marka?
Odayga maqaayadaha uu fadhiya dhe, maqaayadaha jira dhe oo Waqtiga jaaniska yar uu haysta maqaayadaha kusoo fadhi ku diraa.
Maqaayadahaasuu fadhiyaa. Haa, maqaayadahaasuu fadhiyaa, shilinkii soo galo gurigaas iyo reerkaasi waa shilin xaaraana, Ilaahayna ma oran gaalka dhac.
Okay, taas waa xaaraantii. Marka ilmuhu fursad waxay heleen aysan aabihii iyo iskula qaadan leedahay.
Ilmihii marka gangster marka inuu noqdo, gangster inuu noqdona waalidkaa u sababa.
Qayb ku leedahay.
85% waalidkaa ku leh, 15 maaha. Shan iyo tobankana
Laakiin kuwa waalidiintu fiican yihiin oo ilmihii bey'aadda ka tambadiso ma jiraan oo waalidkood daba jooga ay dul galaan?
Waa u socdaa. 15-ka soo hartay bii'adaas ay ku nool yihiin iyo noloshan oo ilmihii xataa waa marar qaarkood waqtigaa la siiyaa, waa la kaxeeyaa fasaxyadooda. Ma fahanti? Dalka haddaa geen kartid, dunida muslimiinta oo kale, waxbaa u kordhaya qofkii.
Sax.
Diintiina aa bartid. Laakiin ilmihii haddii aana waqti la siinayn ama la kaxeynaynin, qofkii suu noqonaya marka bii'aduu ku nool yahay, bii'adiis ma dhaqankiisana ma dhaqanka waddankiisana ma yaqaana, diintiisa dhaqanka diin dhaqankeenana waa diinta, diintiina ma yaqaan.
Marka waa ku qasbaya marka inuu la jaan qaado kuwa meesha la jooga say yihiin.
Ahaa. Marka Axmed, dhibaatooyinkaas tirada badana meesha ka jiro, laakiinse mar walbaba qaladka waxaa iskale hooyada iska baxayso iyo odaygaan iska baxayo iyo guriga ubadkaaga irsaaqada aad siinaysid,
Waalidiinta qayb Inay xalaal ahaato waay.
xalaal inay kuu tahay. Ma fahamtay? Gurigaagii waay maalinta qiyaamo yaa la weydiinaya? Wuli amriga yaa ah? Aabbaha ah.
Sax.
Ya adiicu Allah wa adiicu rasuul wa uli lamri fain tanaasactum fi shayin faraduu ila Allah.
Ulam sax waa.
Ilaahay qur-aankiisa ku yiri. Marka aabbaha waa mas'uuliyadda guriga isagaa iskale. Ta labaad waa hooyada. Hooyadii iyadina maxay tahay? Waa kubcinta, barbaarinta ubadka wa. Aabbihiina maxaa laga rabaa? Waktigii uu shaqadii ku maqan yahay maaha, waktigii kale inuu qoyskiisii iyo awlaaddiisa uu siiyo, xaaskiisa.
Sax.
Haddaana midna lahayn guriba oo yaa ku leh wa.
Marka adoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, mas'uuliyiin dalka mushaharkii shaqaalihii dadkii shaqaalihii dadka ay qaataan ayagaa mas'uulka ah.
Ya
Haddaad tale u jeedinayso Axmedow, tale u jeedinayso, maadaama waxay dhalinyaro Soomaaliyeed ay baaba'ayaan u jeedo, tala soo jeedin haddaad sii lahayd ood kula talin, waxaad kula talin lahayd?
Axmed, horta hada waa min Allah.
Haye.
Talana qofkii qaadanayana Ilaahay inuu kusoo duwo wa. Laakiin horta ima muuqato dad tala qaadanayo.
Ma inaad talada in Ilaah waafajiya laga yaabaa, urid ku rid tala sii.
May, waa wadaayo kaas.
Haye.
Hadda fiiri, 22 qofood oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha laga soo diraa jirto Switzerland, labada bisha, bishan lixaad ilaa iyo 13-ka shir soconaya jirto, tababar soconaya oo magaalada Geneva ka soconaya. 22-kii qofood hal qof lama arkin.
Haye.
Jaraadi kasta oo Yurub ka soo baxay kuwa qoranta.
Maxaa marka fiiri, marka mas'uuliyiinta dalka oo xilka loo dhiiba haddee is soo dhiibayaan, mas waa leynkii gateen dad shaqaalaha ay meesha keensadeen
Laankii gateene dad shaqaalaha ma jiraan.
Haye, marka hore musuqmaasuq kusoo wadaad leedahay dadaan shaqaale dowlad ahayn.
Marka horeba lacagaa laga qaatay, baasboorka diblomaasiga loo soo saaray, safaaradda oo Switzerland ee ku taala Nairobi ayaa loo diiwaan geliyey, fiisihiis sida kusoo qaatay.
Waayo soo beri soo imaamaysa marka sharaf dhac soo maaha in xataa wafuudda Soomaaliyeed shirarka caalamiga aan laga casumin, haddii laga casumina si xad ka baxsan loola dhaqmo oo meel gaara iyo waardiyi gaara iyo guri gaara iyo lagu xiro. Ilan Yurub waa taqaanaa dhaqamada qaarkood, daa lagugu arko tallaabina laga qaada, xeerar lagaa soo rogaa, sharciya lagugu soo rogaa.
Hadda marka hadda Ingiriisku tegaya Xasan Sheekh oo ugu dambeysay 150 qofood uu codsaday.
Sheekhaa 8 qofood keliya ku ogolnaa lagu yeeray.
Haye. Haye, xagoo wadaa boqol ka dambe isxambaaraba iyadoo war isxambaar balaaya ku.
Baba caddaaba Talyaanigaa la arkay, Talyaanigaa la ogaa isagoo tareenka saaran oo madaxweyne dhan waay, wax kastaa ku dhici kara. Haddii la dilo ceebtaas waddankaas Talyaanigaa iskale. Isaga oo dadkii uu waday
Marka meesha dowladdii waxay noqotay dowlad tahriibinay noqotay miyaa leedahay?
dowladda hariibinay noqotay, ma fahan. Marka aan u soo jeesto, ani waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Maalin waxaa imaan doonta yooma laa yanfac maalan walaa banuuna ilaa bima ataa biqalbi saliim, uu Ilaahay qur-aankiisa ku yeelay. Maalintaas Ilaahay hortiisa la taagan yahay oo la qatan yahay, waxaa la hortegi laheedeen haddaa ifka joogtaan jaanis haystaan isdaba qabta ubadkan dhalinyarta ahna aad balaayada aad u keenaysaane ka daaya. Ilaahay dartiina uga baqa, uga xishooda. Uma sababtoo ah
Aad iyo aad u mahadsan tahay Axmedow. Cabdisalaam noo soo galay, Cabdisalaam noo soo galay, siyaasigii Cabdisalaam hadda noo soo galay, siyaasigii oo Sweden.
hal kalmaa kusoo gabagabeynaa, hal kalmaa kusoo
Marka waa kaaga mahad celinaa.
hal kalmaa kusoo gabagabeynaa,
Haye haye
hal kalmaa kusoo gabagabeynaa.
haye.
Xasan Sheekh hal iscafiyuu yidhi. Xasan Sheekh, awalan cafiska nafsadaada ka bilow, adiga shaksi ahaantaada iscafi.
Waa gartay, cafiska laftiisa ma ficinayn dadka guryaha ka jibiyo inuu cafis weydiisto ummadda Soomaaliyeed.
Mayaba, isagaaba horta tiisa shaksiyadiisa naftiisu been isku sheegaa.
Haye.
Tiisa horta ha iscafiyo, marka ummadda kale ha weydiiso cafis.
Aad iyo aad u mahadsantahay Axmedo, waa mahadsantahay, Allah ku ciseeyo, aadan kaa mahadcelinaa.
Marka intaasaan uga baxay walaalkay, marka khayr baa kuu rajeynaa insha Allah. Wabaarik asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halo Cabdisalaam, Cabdisalaam,
السلام SNT Somali National TV iyo warama.
Soomaali Wadani TV, Allah Ciise, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV saaxib. Marka horeysa adigoo mahadsan Cabdisalaan, arrintan waxaan rabnay caawa inaan kaa wareysano mawduucan ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho soo qaadanay muuqaal laga soo duubay oo qeybana tahay dhalinyaro ilmo yar oo daroogo inta la siiyey, aad iyo aad maaragtay ii sheeg wadooyinka yaalla ay rag iyo dumar iskugu jira, iyo qayb kale oo ah iyana ah dhalinyarada Yurub iyo Maraykan, weliba reer Maraykan oo gaangis u badan. Bal intaas adoo guud maraya labadaba, bal waxaad Yurubna waad odaa jooga, Soomaaliyana arrintan cidda lagala xisaabtami lahaa iyo ciddiina howl ka qabatan rabay iyo sida ugu habboon wax loo qaban karo, talo iyo tusaale aad u jeedinaya iyo fikirkaad ka qabto labada dhinacba adigoo u horuga insha Allah.
Waa mahadsantahay insha Allah Somali Wadani TV, adiga iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada kula shaqeysa dhammaantiinba. Horta aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan aad wacyigelinta dhalinta Soomaaliyeed meel kastay joogto aad ugu tala gashay. TV-yada inta badan iyo programyada dadka dhalinyarada YouTube-leyda ah waa barnaamij ka maqan in aad siisid waqti oo aad tiraahd dhalinta Soomaaliyeed kuwa gudaha iyo kuwa dibadda wacyigelintooda aad ayay aad ayaan kaaga mahadnaqaa horta. Waxaan u maleynayaa aqoon fiican aad u leedahay arrintaas in dhalinta waa bulshada markeeda ugu horeysa lafdhabarkeeda waa dhalinta. Dhalintii hadday baaba'day balwad iyo xabad iyo tahriib iyo mataqaanaa ay ku dhammaato iyo qorshe xumo iyo qaar mataqaanaa dhalinyaradii kale ay mataqaanaa fasahadaan iyo diin aan jirin u sheegaan. Marka dhalintii berito generationkaasna dhexdu ka baxayaa, mustaqbal madow ayay Soomaaliya ay wajihi doontaa, sababtoo ah waa dagaal siyaasadeed oo fog oo ay adduunka naga gaareen. Qaarna inay mataqaanaa ka dhigaan dad extreme diini ah oo ay saas ku dhammaadaan, qaarna ay balwado u dhiibaan, qaarna mataqaanaa jidgooyooyin ay intay istaagaan ummaddii ama soo tahriibaan baddaas ay soo maraan ayaga magafiis ku noqdaan islaayaan.
Sax.
Marka waxay leeyihiin wax sheekadan waxay ila eg tahay waa qorshe fog oo dad ka soo shaqeeyaan, wax sahlan maaha. Kuwo waxaa arkaysaa Soomaaliya daafaheeda iyo tuulooyinkeeda laga soo wadaayo oo ilaa iyo Liibiya ilaa iyo Morocco ilaa Algeria marka la keeno kadib la leeyahay lacagaa laga rabaa. Inta ka sokeyso waa lasoo daldalaa, organisation weyn ka shaqeeyo. Dhalinyaro qurbaha laga sii wadaya arkaysaa Soomaaliya jihaad loo geenayo, kuwa waa loo sii tahriibinaa, kuwana waa laga soo tahriibinaa. Marka horta niyow siyaasad fogaa ka dambeyso sheekadan, waana la ogaan doonaa insha Allah dadka ka dambeeyo. Dadka qaarkeedna waa og yihiin Weli laakiin afka kumaysan dhufan. Marka aan usoo laabto midii dalka gudihiisa. Dalka gudihiisa xukuumad haba xumaatee, xukuumad ayaa ka jirta. Xukuumaddaasi way soo daalaa dhacday. 35 sano ayaan ku jirna dowlad la'aan, maamul la'aan iyo mataqaanaa wixii lama yaqaano waa la kufaa la dhacaa. 4.5 iyo qabyaaladii qoran waa lasii kala baxshay. Qolo jabhado islaamig iyo jabhado qabiil way ka jiraan. Marka dadkii weli isku niyad ma aysan noqon, dad kaleentoodana kala qaybiyo oo la yidhaahdo beesha lixaad way nagu dhex jirtaa. Kadib marka waxay noqotay dadkan waa dad 100% islaam ah, see loo baabi'in karaa? Marka mustaqbal burburin weynaan lagu sameeyey, inaad la socotid ayaan rajeynayaa. Kiiskaasi wuxuu hadda gaaray meeshii ugu xumayd abid, sababtoo ah qof asagoo taagan hurdaya hadda yimid. Daroogada uu qofkaas isticmaalayana oo dhalinyarada ay u baxsheen cirkaan ku jiraan caawiye. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad xanuunkiisa u leh, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxaan horta kama soo waddanka laguma abuurin daroogada uu cunugaas cunay ama gabadhaas ay cuntay. Waa wax dibadda laga keena, ama dekadda ha soo marto ama airportka ha soo marto.
Sax.
Marka waxaa is leedahay mararka qaarkood ma dadkii baa damiirka ka dhammaaday? War cunugaan cunayo waa cunugaagii oo kale, waa cunuga abti u tahay, waa cunuga aabbo u tahay, waa cunuga adeer u tahay, waa cunuga habarar u tahay. War dadkiinaan ka shaqeeyo dekadii airportka ee intay laaluushka qaataan ama canshuur ka soo qaataan soo dhaafinayo daawadaas, maxaa dhacay? Quality control hay-ad la yidhahdaa jiri jirta oo control wax kala wixii waddanka soo gala, haddii daawo tahay, haddii raashin tahay. Hay-addaas ma jirta miya? Hadday jirtana ma laaluushay qaateen oo ummaddii saas in loo halaagay rabaan oo generation dambe oo dhexe oo mataqaanaa soo bixi lahaa, kuwa hore uba waaweynaadeen, kuwa dambena mustaqbalkooda ilaaha og, kuwii dhexe oo hadda lagu tashanayana in saan loo baabi'iyo ma wax lagu tashtayaa? Waxba mataqaanaa dhowra mayna alloo dhagaxay soo daada may ka maraysaa? Ma fahminba dowladda mataqaanaa ama maamulka meesha ka jiro. Kuwii ka horreeyey xitaa ma dhahay xilligan hadda Xasan Sheekh iyo Xamse, kuwii ka horreeyey, xukuumadihii ka horreeyey maxay u samayn waayeen? Maxaa arrintan dekadii airportka wax looga qaban la'yahay? Dadka ka shaqeeya dekadii airportka horta ma ahan aniga mar kasta mas-uul ma dhaleecinaya. Waxaan u dhaleecinaynin factiska ninka meesha fadhiya ama gabadha meesha fadhisay agaasimaha ka ah waxa soo gelaya controllers ila madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii ma taagnaa kara meel walba. Marka ee tusad
Caawa haddii ra-iisul wasaaruhu iyo Cabdisalaam, caawa ra-iisul wasaaruhu hadduu wareegta ka soo saaro arrintan sida deg wax loo qabdi la yidhahdo, meelaha lagu gado, farmashiyaasha lagu gado, baaritaan loogu dhaqaaqo, cid walbo ka ganacsatana dabagal dhaba lagu dhaqaaqo, hay-adda la dagaalanka muqaadaraadka ee CID la howlgeliyo, hawsheeda ciidamada kalena lagu kaabo, baaritaan lagu sameeyo, ilaanta canshuuraha turutaariyo ay baaritaan ku sameyso quality controlka siday u shaqeeya inay saxan tahay, alaabtan ay timaado quality controlka daawooyinka soo gala waddankana ay hubin lagu sameeyo, ay sameyso wasaaradda maarata caafimaadka. Arrimahaas aan diris dowlad iska xil saarta, maamul iska xil saar, shaqadaas bilaabo, dhaqaajiyo. Hadduu bilowdo hawsha waxaa laga qaban karaa, laakiin haddaaba dowlad qabataaba iyo jirin amaba aan fahamsaninba, aysan fahamsaninba, ka waran maba fahamsanaba haddaan ku si kale u yidhahday.
Horta marka baaq taas waxa horta waa wax meesha ku jiro, waa saa u sheegtay, laakiin hadda macnaha baaqa ayaan rabnaa marka hadda inaan gaarsiino si xanuunka annaga aan dareemayno ay u dareemaan. Kolley way dareemayaan, waa niman waaweyn oo mas-uuliyiin oo aqoon-yahano ah, diin iyo maadi intaba leh. Waxaan rabnaa keliya oo aan la qeylinaynaa wax kale ma ahan, si generationka dambe ee dhexda ka baxayo, raggiinaan madaxda noo ah Soomaaliya noo joogo, waxaan rabnaa inaad indho gooni aad u yeelataan. Xaggee bahashan ka soo gashaa? Yaa soo geliyo? Yaa waaye ninka shaatiga dowladda watay soo dhaafinayo meelahaas? Inaad la xisaabtantaan. Ilma adeeryaalo intaas ha sameeya, la xisaabtama. Gabadha joogta ama wiilka jooga yuusan qabiil iyo anuu xiga aysan dhihin, bulsho dhan uu baabi'inayaaye. Fasaadul arliga ninkas wada ama gabadha wado luqunta jabiya, annagaa raalli kaga ah, marka cad tiirka keena laaya.
Wiilka daawadan gadaaya ama ninka ganacsada daawadan soo gelinaya ama ninka farmashaha haysta gadaaya, muxuu dhaamaa kuwa wiilka isqarxinaya asaga? Yaa dhibaato, yaa dhibka badan, yaa dhib badan is leedahay, yaa waxyeelo badan?
May, kan horta firi, wixii waa kala wen yihiin. Ninka horta waddanka soo gelshay ee mataqaanaa ku u qeybiyey farmashiyaasha iyo meelaha dukaamada ah, shooskayaasha u qeybiyey, kaasaa ugu dhib badan. Ninkaas soo gelinaya ee ninkan caddeeyaha kaasaa ka dhib badan.
Wiilka caawa shabaabka Fahamto, wiilka shabaabka la soo qalday isqarxinaya, aniga waxaan aaminsanahay wiilka farmashiyaha fadhiya Kaas waa mid weyna kaad sheegaysay, amiiradu la mid yahay. Farmashiyaha wiilka fadhiya ee dhallinyarada Soomaaliya ka gadaya daawooyinkan daroogada ah wuxuu qarxinaa intaasoo kun oo guriyo Soomaaliya u qarxinaa. Laakiin wiilka miinada isku soo qarxiyey, isku soo xiray ee isqarxiyey, waxaa laga yaabaa inuu shan ama afar qofood dilo, laakiin kan wuxuu dilayaa bulshada dhan ay guri kasta u geenaa. Marka sabab ma fiicna in sidii Shabaab loola dagaalamayo loola dagaalamo oo maxkamadda ciidamada soo saaro oo loo aqoonsado inuu yahay nin halis ku ah amniga dalka iyo bulshada, dabargoynta bulshadana ee qayb ka qaatay, xarigga ugu sarreeya ee xarig la xukumo qof Shabaaba dhibka geysto mid ka daran lagu xukumo. Maxaa waa dhalinyaro Soomaaliya u dilay oo wada baabi'iyey. Marka kaasoo ma istaago in maxkamadda ciidamada soo istaajiyo, weliba si live maxkamadda loo soo saaro, si aa looga tala maarata looga joogsado, dibna looga durqo dhalinyaradan saan loo halaagayo, halaag kuwada si maarata ay u joojiyaan oo sida xun wax ugu raadinaya ganacsiga xaaraanta ka raadinaya meesha.
Waa sax. Horta fasaadul arliga diinta islaamka mowqifay ka istaagtay. Ninka arlada fasahaadinayo diinta islaamka waxay ka istaagtayba in isla markaas goobta uu taagan yahay lagu daldalo 3 maalin oo meesha uu yaalo qofkaas. Marka qofka fasaadul arliga ah ee ummadda fahlaajinayo mowqifkiisu waa cad yahay, shareeca islaamiya miisuu ka saaran yahay. Marka dadkaas intaanan la gaarin oo aan xukunkaas gaarin, annaga xukuumad ma nihin, annaga wacyigeliyaalana. Macnaha wacyigelintan wadnaa waxay tahay in marka ugu horeyso horta bal dowladdii ama maamulkii meesha ka jiray, gobol kasta ha ku yaale ee caasimadda ha ugu weynaatay oo xukuumadda dhexe ay joogto, in dekadahooda iyo airboortkooda aan laga soo gelin fadlan. Kan labaad, farmashiyaha ninka gadaayo ama ninka dabakaayada ku iibinayo ama gabadha mataqaanaa miisaska la fadhido, mataqaanaa qaadka iibinayso, bahashaas hoos ka iibinayso, in lasoo aruuriyo, xabsiyo lagu aruuriyo, lala xisaabtamo maxkamadda mataqaanaa ciidamada iyo maxkamadda mataqaanaa gobolka Banaadir xabsiyo dhaadheer ay ku xukumaan si loo ogaado mataqaanaa dhibaatada ay leedahay. Sababtoo dadkii ilaa ay hadda ka iibinayay waa bannaankay taagan, way ka taajireen, ciyaalkii way dhammaadeen, wiil iyo gabar baa arkaysaa waddooyinka ayagoo mataqaanaa fooraray waddada ku hurdaayaan. Marka wacyigelinta anaga aan wadnaa waxay tahay in jiilka dhexe mustaqbalkooda la gubayo, mid lasoo tahriibiyey badda ku dhammaaday, mid waddadaas ku hurdaayo, mid isqarxinayo. Ummaddan jiilka dhexe waa loo soo tashtay, Allaha badbaadiyo. Waana mataqaana ka xumahay in mataqaana wacyigelin dhinaca dowladda ka timaado aana telefishinka qaranka Soomaaliya aan la keenin, kuwa maxalliga ah ee waddanka ka jiro aan iyagana mataqaana ayna ka hadlin, ee laga hadla keliya maalin Ilaahay keeno siyaasi dan qaasa wato, anigaa madaxweyne naqanayo iyo anigaa mataqaana duq magaalo naqanayo keliya aan laga hadlin, ee loo soo jeesto dhallinyaradan dhexda ka baxayso. Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb qaato barnaamijkan.
Laakiin adiga hadda warbaahinta qaranka laftooda arrintan kama hadasho. Waa arrin la rabo in heer qaran looga hadlo. Duqa magaalada, gobolka, maarata ii sheeg maxaa wasaaradda arrimaha gudaha, in si heer qaran laga soo horjeesto waa halis weyn waay.
Taliyaha ciidanka booliiska.
Ha taliska booliiska, wasaaradda maarata awqaafta diinta hataa ay arrintan qayb ka qaadato si looga hortegi lahaa.
Halis weyn waay.
Arrintan waa arrin aad iyo aad gumaad arrinta dhalinyarada Soomaaliya lagu hayo waay, waana wax sax waay. Cabdisalaan, maadaama aad ahayd wariyaasha dowladda dhexe ee dowladdii dhexe aad ahayd, aniguna aan nin dowladda dhexe u shaqeeyo booliiska ahaa, dhacdooyinka saan oo kalea, darooga saan oo kalea weli maaragtay?
Jiilka dhexe Aniga abadkii ma arag, been xaaraan waay. Weligay daroogada ugu weyn Soomaaliya waxay ahaan jirtay qaad.
Waayahay, Yurubaad joogtaa, 30 sano Yurubaad joogtaa, weli wax saasa jiidka Yurub yaalla maaragtay, anagoo dal islaam aanan joogin maaragtay weli?
May, isla markaas waa inay dowladda wax ka qabataa, qofkaasi la xiraa, meel la geeyaa, daawada jirkiisa looga dhaqi lahaa, xitaa qamriga la iska dhaqaa Yurub waa la socota.
Okay, exactly, exactly. Okay, mid kalaa jirta. Marka waxaa kaloo jirta mid kaloo dhinac socota, taas oo faxshiya oo fadeexa ayada oo dhalinyaradii gabdhihii inta dabada niikiyaan jidka soo istaaga dabadii naasir iska qabanayo. Waa soo zaa'idaada tiradii. Ewel hala wiila sameeyey, haddana waa la sameeyey, haddana hadda way badataba, waa la isku faanaa. Wiilka gabadhuu soo wadana naasuu ka jijiida jidka dhexdiisa, video isku soo duuba, isoo views raadinaya. Gobolka Banaadir u baanta arrintaas ka dhacda, meelo kalena waa ku faafi doontaa. Iyada lafteeda faxshi waay, waana wax dhaqankii diinta waa ku habbooneen. Gabar dhalinyaro oo yaro inta soo baxdo dabadeeda ruuxayso, naaskeeda wiilku jijiidayo, beri maxay dhali kartaa? Arrintaas lafteedu iyo hawshaas ay u taala boora kastuuma hadda ma liine, laakiin in hawshaas wax laga qabto gobolka Banaadir iyana maxaa laga dhihi lahaa? Maxaa ka dhihi lahaa?
Horta waa saa sheegtay, shaati waxaa jiri jirtay Bombstomba la yidhaahdo oo arrintaas ka shaqaysa, oo waxaan mataqaanaa maalin Ilaahay keeno ka shaqayn jirtay oo Hay'addan oo dowladda ay leedahay ay ahaan jirtay.
Mhm.
Hay'addaas in lasoo nooleeyo, shaqaalo oo quality loo dhiibo, dad ka shaqeeya oo munishibiyada gobolka Banaadir ay u badnaayeen jeclahay in dib loo soo cusboonaysiiyo, lala xisaabtamo dhalinyarada noocaas oo mataqaanaa bulshada indhaheeda ku dheeleyso meelaha mataqaanaa. Hadda social media waagaas ma jirin, hadda social media yimid, mobilka lagu duubaa, qofka asoo gurigiisa joogo soo diraa.
Mhm.
Marka awal waa la controli jiray waxaas social media oo saas maalin walba daqiiqad daqiiqad qof kasta asoo meeshuu joogo update mataqaana weriye oo ka yahay ma jirin. Hadda islaanta xaafadda joogto ee qaraha jarjarayso Facebook live ay soo gelaysaa, saasay idaacad ku tahay.
Haye.
Marka dhalinyarada in la yareeyo social mediaha isticmaalayso, ayaga oo mataqaanaa meelahaas taagtaagan oo kaleentood ama YouTube ha iska duubaan ama prank ha sameeyaan, waxyaabaha ummadda faxshiga indhahooda iyo ilmaha mustaqbalka aan loogu talagelin la taagan, in wax laga qabto, lagu ganaaxo, lagu xabsiyeeyo, in la baro waayo. Haddaan hadda la barin, waxay noqon doonaa in la yidhahdo waa dimuqraasiyad. Dimuqraasiyad hadda wadamadan aad joogtid xitaa kama jirto in gabar intaad soo ballamisid, intaad meel keentid, aad tiraad prank waaye, aad jidkeeda taataabsatid, ma jirto, absolutely ma jirto.
Sax.
Iyadoo dhul gaaleed.
Sax.
Marka dhalinyarada wacyigelinta loo sameynayo waxay tahay in mataqaanaa waxaan ay yihiin diiniyan mamnuuc, xaaraan ay tahay, haddana adiga waxaadan walaashaa u qoorin ama hooyada aadan u qoorin ama gabadhaada aadan u qoorin, inaad gabar kaleentood oo mataqaanaa islaam walaal oo ehela aad u quurtid waa xaaraam. Adigoo prank ka raadinaysid iyo mataqaanaa laag iyo shaayir iyo balaaya ka raadinaysid, inaad dad ummad dhan aad mataqaanaa sharafteeda iyo wejigeeda aad ku dheeshid, annagoo naloo yaqaano waddan islaama, 100% islaama, inaad gabar walaashaa saas ku samaysid, wiil yahow iyo gabar yahay, waa qalad, mana lagaa yeelayo. Xukuumaddana mataqaana waxaan ku boorinaynaa in ay tallaabo aad iyo aad u adag oo xanuun leh lagu xanuujiyo ciyaalkaas inay usoo jeediso, xeer hoosaad loo sameeyo, isla xisaabtanka uu kasoo bilaawdo sharci dejinta iyo fulinta intaba.
Mhm.
Gobolka Banaadirna insha Allah asaga.
Waxaan rajeynaya horta Cabdisalaam saa u sheegto waa baarlamaanka hadda afkaaga ka aad adaa hadda xusuusiyo hay'adda sharci dejintu waaba midda la raba inay ka doodaba halistaanba khatarta ku ayagaa waajibaad koowaad uu fuula, waxyaalaha waajibaadkooda uu fuulaya kamid tahay. Cabdisalaan, taas Yurubtaas waa taas dalkii taallaa, waa runtaa. Haddaa wax kusii dirayso arrinta kale waxaan u gudbaynaa dhinaca Yurub, dhibaatooyin kaloo yaalla ama waddada reer galbeedka sida Maraykan dhalinyarada gaangiska noqdo oo kale, iyadana waa qeexitaankeeda gelina. Laakiin adoo ka faa'iidsanaa fursaddan, gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, maaragtay Hebel Mahdi, ii sheeg maxaan ku yidhaha, baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, cid alle ciddii wax ka qaban karta arrintaana, nimankan maaragtay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed gumaad ku haya ee sunta u qaybinaya magaalada Muqdisho si naxariis darrada ah oo dhagax qofta ka dhigtaba, dhagax hurdaaya ka dhigtaba, jidka inta soo taagan habeen iyo maalin, saacad yarta ahaato, waddada dhexdeeda iska maaragtay uu noqonaa saram uu noqonaa qofta. Bal adiga aad ka faa'iidaysanaya, maadaama aad ahayd nin dowladda dhexe ka ah, wariyaashii qaranka kamid ahaa, TV-ga qaranka, warbaahinta qaranka, maxaad ugu baaqaysaa warbaahinada kale ee dalka ka jira ama kuwa qaranka daftooda hadalkooda ku jirtay, ayaga laftooda waajibaada ka saara in arrintan oo kale barnaamij ay ka sameeyaan, wacyigeliyo dadka dhalinyarada, waalidiinta waddanka gudihiisa joogta, dadka laftooda hunguriga uu ka galay intaba, adigoo la hadlaaya ciidamada qalabka sida meelaha kala duwana jooga, ciidamada booliiska oo kale, dadka maarata ururada bulshada dalka ka jira oo kale, intoo dhan adoo uga faa'iidaysan oo dhex maraaya, maxaad dhihi lahayd arrinta? Arrin la fiirsan kara maana?
Horta waa mahadsan tahay. Horta amnigay kow ka tahayba. Haddii bahasha qofka uu isticmaalo, amni darraa imaanayso, sababtoo ah ninkani ma naxaayo, waa daroogeysan yahay, inuu isqarxiya tegaysaa, in mataqaanaa la yidhahdo alaabtaasaa lagu siinaya, shaqadan qabo, la duufsadaa laga yaabaa.
Sax.
Marka exactly duqa magaalada, hay'addaas maamukastoma la dhihi jiray iyo mataqaanaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, intaasba kulley Macalin Mahdi nin diin leh oo aqyaar oo dhalinyara waa u egyahay. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynaa waa shaqadu maanta gacanta ku hayo, Ilaahayna uu weydiin doono maalinta qiyaamaha, in uu kula xisaabtamo taliyaasha saldhigyada, in uu kula xisaabtamo mataqaana hoggaanka centraalka ee gobolka Banaadir, in uu kula xisaabtamo asagoo raalli naga ah inuu wacyigelintaas qaato, in uu yidhaahdo telefishinkana maalin walba barnaamij noocaas ha laga sii daayo, Ileen barnaamijka wacyigelinta gobolka Banaadir waxay ku leeyahan jireen, qaybay ku lahaan jireen, ay soo gudbisan jireen, dhihi jireen barnaamij noocaasa wariyayaal hana loo soo diray iyo kaamirmaano in loo sameeyo maalin ayaan rabaa mataqaana inuu macalimaha kaga faa'iidaysto meeshaas. Ninkaas dhalinyarada ah gaar allahaasi uu dadaala kulley nin wadaadu ila egyahay. Tan labaad, in dhalinyaradaas wacyigelinta marka loo sameeyo, haddii kuwa aan jirkooda weli bahashaas aan ka bixinno la ogaado, lala kaashado hay'adahan mataqaana reer galbeedka ah si daawooyina jiro la siiyo oo jirkooda ka dhaqayso oo kaleentood xarumo loo sameeyo dowladda ay meel ku xanaanayso. Sababtoo ah qofkaasi mar hadduu jirkiisa uu noqdo adapted oo jirkiisa uu la qabsado, way adagtahay si looga baaba'asho. Macalimaheeda waxaan kaloo ku waanin lahaa ama aan ku wacyigelin lahaa, isagoo raylaha iga noqdo, waxaan waa aqoontiisii, waa igaga aqoon badan yahay amniga waddanka iyo gobolka, laakiin waxaan rabaa xoogaa inta yaroon ka waaya aragsanahay inaan ku biiriyo tala ahaan in uu dhallinyaradaasi mataqaana meesha ay kaga soo gasho horta kow inuu afka kaga istaago, eraboor miyaa, dekad miyaa, inuu meeshaas horta kow godkii uu ka soo daboolaba, kadibna uu u soo istaago inuu xarumo u dhiso, booliiska ha lahaadaano ama asluubta ha lahaadaano, ayaga ma taqaannaa dhaqan celinta, iyaga Ilaahay ma taqaannaa mas'uulkaas maalintaas qiyaamaha weydiin doonaaye, inay intay u sameeyaan xarumo ku meeshaas ku ogaadaan, lagu daaweeyo, dharkooda, aradkooda iyo waxooda dhanna loo sameeyo. Mar allaale markii la islaa ninkan way ka dhaqantay ama gabadhan way ka dhaqantay ee ummadda ku soo dhex daayaan. Taas waa iga talo, waana ma taqaannaa xilka ay noo haayaan, raallina ha iga ahaadaano, xilkay noo haayaan, fikirkaa la isku darsanaa, mas'uuliyadda wayna wada saaran tahay, waa mas'uuliyad wadareed. Laakiin waxa uu asaga iiga fiican yahay berrito haddii aniga xil aan qabto waa ii sheegi lahaa, adiga haddaa qabato aniga waa kuu sheegi lahaa, haddii ayaga hayaanna waa u sheegana wixii markaas ka dhiman. Raggaas horta mas'uuliyaddaasaa saaran, mas'uuliyiinta ka sii sarreysana ka badan baa saaranba raggaas. Marka niyow mid wada saaranaa jirto, annaga keliya ma aha inaan iska mucaaradno dowladdii, laakiin waxaan rabnaa inaan tusno qaladaadka meesha uu ka jiro, inaan ognahay waxna laga qaban karo, lagana rabo in ay wax ka qabtaan. Ayagaa maanta xilka hayo, waa tusinaa war dariishadaasaa idinku furan iska daboola, dhallinyaradii naga baabaysa nala qabta.
Sax.
Ha, marka annaga mucaarad ma nihin, mana dhibaataynayno dowladda, waa dowladdeenii, laakiin waxaan ka rabaa meeshaan farta ugu fiiqno inay dhahaan war waa run, waana lakaga gar leeyahay, war waxaa la badbaadinaa waa ubadkeennii, waa ubadkii mustaqbalka waddanka berri madaxweyne ka naqan lahaa. War waxaanay u baaba'ayaan waa sababtaas, waxa ay noo qarxinayaan waa daroogadan waddanka aan ka xitaa ayagay u fiican tahay. Marka ma ogo ninka istaafka waa ilmahooda mid ma oga xitaa ninka istaafka u ah inuu bahashan isticmaalo, asagoo berri maskaxdiisa meel kale ku maqan xabad kuugu furi karaa.
Ilmahoodi waxa babaaba waa ilmahoodiba. Ha. Waa sax. Ha, sax sax.
Marka si adigoo meel kale ka fiirinayso kan gaariga kuu saaran naga karaa. Marka ogaada waxa aan ka hadlayna waxay tahay wax berri adiga kugu soo foogan iska dabool.
Ha, sax.
Marka wacyigelintu waa iga badiyaan shaqadoodii waaye. Niyo waddankeena in Ilaahay inoo hagaajiyo ee ummaddan mataqaan dhibaataynaysana Allah naga qabto ciyaalkan yararka ah.
Baarlamaanka wakiilada baarlamaanka waxaa leeyahay xubnaha baarlamaanka, Cabdisalaam, iyaga laftoodu soo kaalinta ugu ka qaataan lama rabo iyaga laftooda oo arrintan ay ka qayldhaameen.
Niyow nimanku
Maxaa waa iyaga laftooda saameyntooda leeyahay. Ninka caawa baarlamaanka berinta soo istaagi yidhahdo war arrintan wax la fiirsan kara maaha, dadka waa in dhalinyaro la badbaadiya, way ka wanaagsan tahay dhagaxaas la tuuraa. Waxaa waa dhaqsa jawaab celinaa ka imaanaysa. Marka iyaga laftooda soo waajibaad maaha hadday maqlaayeen caawa, waxaan jeclaan lahaa in arrintaas oo kale ka faa'iidaystaan.
waa runtaa. Horta xubnaha baarlamaanka nin weliba meel buu ku foogan yahay. Qaybtooda waxaan la hadlaa mataqaan amniga u qaabilsan baarlamaanka. Qaar arrimaha dibadda u qaabilsan yihiin, qaar waxay u qaabilsan yihiin warfaafinta, qaar amniga. Marka amniga kuwa u qaabilsan ha ku darsadaano in ay la xisaabtamaan hay'adaha amniga ay kula xisaabtamaan xaggee amni darrada ka socotaa. Qaybta caafimaadkana ha kala xisaabtamaan qolada mataqaana la yiraahdo quality controlka xaggee ku dambeeyeen waxyaabaha waddanka soo gelayo, daawada sumeysan, raashinka sunta ah, kaniiniyadan daroogada ah. Marka hay'ad weliba baarlamaanka arkays magaca baarlamaan buu ka yahay, hay'adba hay'ad bay ku foogan tahay. Marka kuwa caafimaadkana meelahaas ha aadaano oo meeshii waxaan ka soo galaan ha baaraano. Kuwan amnigaana iyagana wada shaqayn baa ka dhexaysa ma taqaannaa problemka ay leedahay daroogada ha ka shaqeeyaano, sidee loo wacyigelin karaa ha ka fikiraano. Dee wixii waxaa la rabaa sab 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 bay tegaysaa, ma fahamtay? In jaranjarta ay ka hooseysa u tagto waay. Marka saas loo xisaabtamo, wadaadka Macalin Mahdi waa loo imaanaa, waxaa la leeyahay saaxib sidee shaqadooda ku wada amniga wadankii dhibkaasuu sii gelaya, waa laysla xisaabtamaa. Ma xuma, aniga horta haliila xisaabtamo, Waa markaan ugu jeclaaba in lala xisaabtamo, sababto anigana markaas kan iga sarreeya ama kan iga hooseeyaan kusii dhigaa, soo ma? Marka Macalin Mahdi haddii la yidhahdo, Macalin Mahdi, amni daradan xaggee ka socotaa, waa inuu sheegi karaa meesha ka imaanaysa. War dekadii ka imaanaysa, dekadda haliila qabtuu leeyahay. War airportka ka imaanaysa, airportka haliila qabto. Marka si loo ogaado in laisla xisaabtamo way fiican tahay, ma xuma. Dadka isla dhashay waa la wada dhashay, haddana waa in waxbaa la kala leeyahay. Marka ninkii dhinaciisa ay ka soo moosanta ayaa qaladka iska leh. Marka qarannimadeenii waa la wada leeyahay, laakiin haddii amniga ka soo moosanto amniga horta
Ugu dambeyntii, Cabdisalaan, maadaama waa saas sheegtay, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano daqiiqada yar noo haray. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursad u heshay inay dad ka soo baxaan oo ama waa ku dhashaba, ay laftooda saameynta waxay ku leedahay arrin kale oo ah gangis inay yihiin. Weli Maraykanka iyo Ingiriiska u badan iyo Sweden, meelaha aad farta loogu fiiqay ka mid yihiin. Adoo soo koobaya, nin siyaasi aa tahay, nin dowladda dhexe dalka usoo shaqeeyaa tahay, waddanka aad joogto siyaasi ka ah oo siyaasiyiinta dadka aad siyaasi ama bulshada, nin ururada bulshada qeybo badan kasoo shaqeeyaa tahay. Waxaan rabnaa marka gaangiskaas qeexitaan yar noogu sameeya inta badan sida ku dhasho iyo xalka keliya oo isdhihi karto xal waxaa u noqon kara. Bal ila annaguna dibaddina waa la joogaa, dhibku waa naga saameyna. Waxaa arkaynaa maanta keliya, shalay keliya afar wiiloo dhalinyaraha dad laysay, iyagana waa la soo xiray, sida aan ka arkaynay marwarbaahinta ka arkayna.
Maraykanka niyahow way dhacdaa, adduunka meel walba horta way ka dhacdaa. Criminal wuu ka dhacaa. Criminalka waa wax jira waaye, wax la dhihi karo oo denied lagu samayn karo ama la inkiri karo maaha. Adduunka meel kastoo tagtid criminal wuu ka dhacaa. Soomaaliya dadkan waxay dhahaan Soomaaliya dadaa la dilay, dad adduunku ka dhacaa, intuu ka dhacaa hadda aan kaala hadlayo macnaha. Laakiin sidee looga hortegi karaa iyo sidee looga daba tegi karaa, labadaas macnaha ayaa loo kala saaraa. Wixii marar qaarkood adoona ogeyn ayay dhacayaan. Tusaale ahaan hadda markaan Sweden ka soo qaadno kaleentood, ciyaal yar oo dhalinyaro ah jiro oo isku xanaaqsan oo bistoolado wadwato.
Isla raadsanaya.
Way israadina, waa group mataqaanaa Gangisa.
Sax.
Wuxuu leeyahay aniga hebel iyo hebel waxaas hadda kahor iga sameeyeen, bistooladaana soo helay, waxaan rabaa inaan ka arguto. Ama wuxuu ku biirayaaba laba urur oo mataqaanaa gaangiis oo israadsanayso oo dhagaali waxyaaba noocaas ka dhexeeya iyo bahasha drug dealerska alaabaha la kala gudbiyo.
Sax.
Marka gruupkaas kan ku jira waxaa leeyahay, niyo adaa magaalada joogtid, ninkaas hebel la yidhaahdo barnaamijkeeniyu ka hor yimid, meeshaad ku aragti ku cun. Marka iyo kuwa la shaqeeya kaas iyo kuwaana isdildilaya. Marka waa wax macnaha ma ahan qabyaaladna ma aha, midna ma ahan, waxaa ka dhexaysa keliya ah meelaha ay ka kala tirsan yihiin oo ah gangiska, ma fahamta? Waalidiinta inta joogtana horta sidaad la socotid ama qurbaha joogtana, dee waa dad markii hore horta xaniyaa looga istaagay oo layidhi cunugaas yarka hadduu kaa soo dacwoodo xabsi baa tegaysaa, ma fahamta? Marka cunugani Ilaahay ha deysto oo waa nin dhalinyaro ama gabar dhalinyaro, inaad waano ku leedahay, war waxaan daa, waxaan risk ha gelin, naftaada halis ha gelinin, wax intaas ka badan hadeertaan oo wax tilmaamid ka badan ay roles ay ku leeyihiin qurbaha dadka jooga way ogyihiin annagana badan.
Marka waxaa leedahay waalidka roolska waa cunug waa nin 18 jir ama 20 jira, wax rool oo ku leeyahay ma laha, asaas maamulaayo, xaq ba u malid in xataa la hadasho. Diinta lafteeda waxay qabtaa hadduu wiilka shantuusan soo gaaro inuu ninku qaangaar yahay, laakiin waxaad boqotaa marka fursad uu ka helo waddamada reer galbeedka, markaas wuxuu u bareeraya inaanan lala hadli karin, wuxuu rabo samayn karo. Taasaa markuu sahlaysa inuu qayb ka noqdo criminal.
Criminal ka noqdo. Laakiin weli jaanis weli haystaa, dowladdii ayaad dhihi kartaa, warniyo ninkani waa ka shakiyey ama gabadhan waa ka shakiyey, halayla qabto, waa lagula qabana. Haddaadan qarin dowladdu way kula qabanaysa.
Haddaa qar marka waalidiinta laftooda qaybta waxay ku leeyihiin cunugii wax ku ogaadaan ay qarsanayaan, marka dhibkaasuna qayb ku yaal leedahay.
Haddaad tiraad niyo ninkan waa ka shakiyey, way qarsanayaan.
Marka waxaa fiican inay markaba arrinta kala shaqeeyaan hay'adaha maarata ilmaha ama hay'adaha carruurta, hay'adda ama ciidanka booliiska.
Waa kaas marba, waa kaas marba haddaad aragtid cunugii inuu waddada ka leexanayo, inaad tiraahdo hay'adaha amniga iyo hay'adaha socialismka inaad kala sheekaysta, aad tiraahdo niyo ninkan wuu leexanayaa, meel khataruna u malaynaya, ama asagaa la dhaawici doonaa oo la dili doonaa ama asagaa wax dili doono, haddaba allahuma balaqtu, ninkaasaa layla qabto.
Inuu roon qurxoon ku joogin.
Waa dowlad, waa lagula qabanaa. Qofkii markay ugu yar tahay ee ugu yartahay ilaa caqligiisa uu ka yimaado meel lagu xanaaneeya geenaya, ma fahamta? Iyo meel looga dhaqo balwadaas iyo jirkiisa ku jirta looga dhaqo.
Marka fursadaasay marka waalidiintu isdhaafiyaan oo cunugu ay inta aan dhib ugu weyn uusan geysan marka wax laga qabanayo, waxaa waa hooyadii iyo aabbihii baalka gashanaya. Marka taasaa marka iyaduna qayb ka qaadan karta.
Hooyadii iyo aabihii waxay ka xishoonayaan Wiilkii hebel waa la waday oo dowladdaa la wareegtay. Dee dowladda adigaaba isku soo dhiibtay, waa in lala wareego. Adaaba ku tala gasho, adaa inaad tiraahdo
In la maxay adaa soo dhiibada yah
adaa isku soo dhiibo waddanka. Marka inaad tiraahdo niyow barnaamijkaas igu soo cusub, waxna kama qaban karo.
Bravo.
Cunugiin inuu balwadaas lee umalaynaya, cunugii waa loo imaanaya, waa laga kaadi baa laga qaadaya, waa la ogaanaya ama dhiiga laga qaadaya.
Laakiin Cabdisalaam, ayada lafteeda fiiri, ayada lafteeda waxaa meesha ku jirta waalidiintu laftooda dhegeysanayaan. Waxaa hataa khatara cunugii markaas soo khatartaas aad og tahay haddaad haysato oodan sheegin, adiga laftaada khatar ku gelina. Marka waxaa fiican inaad iyada isla u heliso oo garab siiso, dowladdina aad u sheegto, tiraahdo war cunugan la qabto, cunugana caawinooda helaa, adigana waa kala badbaadaysa, ummaddana waa ka badbaada, asna asigana lafiisa badbaada.
Waa kaas, asna nafiisa u badbaadaya, lama dilaayo, asna wax ma dilaayo. Intuu kasoo caqliyaysanaya dhiiggii iyo wixii daroogada ugu jiray jirkiisa laga dhaqaa.
Bravo, bravo.
Markuu 22, 23 soo gaarna asaga mas-uul qaadayo, meel kaa fadhiisanaya markaa.
Asaa mas'uul suuragal. Horta aadan kaaga mahad celina Cabdisalaan, waqtigaada qaaliga waa kaaga mahad celinaa, waqtigaada qaaliga weliba aad noo hurtay. Insha Allah fariintaadana in xildhibaanada qeybaha kala duwan ee dowladda, gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha, Wasaaradda Awqaafta diinta, dhammaan madaxda, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood in fariintan gaari doonto. Insha Allah maalmaha soo socdana aan ka arki doono in isbedelo iyo amaawiir cusub iyo laga soo rogi doono, wax badan laga qaban doono rajeyna insha Allah. Sida aan caadiga noo ah, inta badan waxyaabaha aan ka hadalno dowladdu waa iska xil saartaa, saan mararka qaarkood aan aragnay. Waxaan rajeynaya inay wax ka qaban doonaan Ilahay idinkiis. Dadka Soomaaliyeed qurbaha joogana insha Allah ayagana fariintaada gaarsiiso oo ahayd in hadday carruurtooda wax ku arkaan ay hay'adaha amniga dowladda iyo socialka ay la shaqeeyaan, iyana fariintaas inay ku gaari doontaan rajeyna. Caawa kaaga mahad celina waqtigeeda qaaliga, Allah ku cisiyo, aad iyo aad kaaga mahad celina. Caawana barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaa. Allah Ciise ama
Waa mahadsantahay insha Allah, adigu iyo shaqaalaha insha Allah Soomaali Wadani TV aad aa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Allah Ciise, maasha Allah. Halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waano Axmed Didacadda isku soo dabri idiin soo tabiya, balse intaanan ka bixin waxaan jeclaan lahaa bal hal iyo labo oo maxay tahay, waxaa waaye waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan xaggii ii sheego maxaan ku samafalka, inaan isla wadaagno muuqaal samafalka.
Ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay ballantiin waa mideeye, qoys mideeye, ballantiin waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah candhacyada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cid isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahana waa nidaam shaquma ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogta haddii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warayn, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga warhaysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku ballanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad ugu heli doonto, adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay ballanteenu.
Halkaas ayaa caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa ee ahaa saacadlaha aalab ugu talagalnay in aynu arrimaha bulshada Annagoo inta badan arrimaha bulshada bilshiiba mar ku soo qaadana, inta badanna arrimaha falaqaynta siyaasaddana aan ku soo qaadano toddobaadka saddex habeen oo ka mid ah. Habeen wanaagsan. Halkaasaan halkaad nagala socoteen waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo idin le meel walba aad joogtiin. Hamoogaan barnaamijkeena intaba badan ah.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise.
Allah Ciise, maasha Allah. Halkaasaan ku soo gabagayn waana Axmed Diidcadda soo dabarida idiin soo tabiyey, idiin qabtay. Waxaan rajeynaa inaan hay'adaha amniga, garsoorka, wasaaradda arrimaha gudaha, oo dhammaan dowladoo dhan ee waddanka ka jirta iyo gobol iyo maamul kastoo gobolka ka jira in arrintaan ka hadalnay nala qaada dhigi doona warbaahinta iyo baraha bulshada ku jiraana. Waxaan rajeynaa in arrintaan nala qaadan doona oo dhibaatada dhalintan Soomaalida haystaa ay saa ugu gurmi lahayn oon wax uga qaban lahayn, cid walba oo Soomaaliya iska xisaarto arrintaana ay tahay arrin heer qaran ah. Anaa uga shaqeyno dhalinta, aan badbaadino wiilka Soomaaliya dhimanay, aan badbaadino dhalinta Soomaaliyeed, aan badbaadino, aan badbaadino kii xabadda naga disho na dishay kuwa kan oo saas u yaal, aan badbaadino walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Axmed Indhahaya. Habeenkeeda waanaad Ilahi waxaan ka baryaynaa ummaddeena caafimaad qabta iyo garasho iyo miirka u soo noqdo. Dal walbana waxaa dhibaatada uu ka baxaa markuu helo hoggaan caadil. Ilahay waxaan ka baryaynaa hoggaan caadil.
Allah Ciise, ku soo dhawow.
Markaasaan barnaamijkan ku soo gabagabeynaya.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida